Magaalada Muqdisho waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo badanayay goobaha jirdhiska ee loo yaqaano gym-ka, waxaana helitaanka xarumahan ay faa'iido u noqotay in badan oo ka mid ah dhalinyarada, kuwaasoo isbeddel ku sameynaya jirkooda. Inaad dhisto jirkaada ama aad is caateyso ma aha mid sahlan, waxaana u baahan tahay in mar walba lagaa saxo cuntooyinka aad u qaadanayso isticmaalka gym-ka. Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyay xarunta dadka loogu saxayo cuntooyinka loo qaato gym-ka ee diet-ka ayaa inoogu warbixiyey dadka uu hayo, isagoo sheegay in ka badan 400 qof inay ku xiran tahay cuntooyinkiisa. Sidoo kalena wuxu uu sheegay dhibaatada uu leeyahay cayilka.
Maanta waxaa joogtaa xafiiskayga cusub. Waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dadka malnutritionka ah iyo dadka obesity-ga ah, dadka cayil ku dhibay. Runtiina runta cayilka wax fiican maahan. Cudurro badan, side effect badan buu wada wataa, sida dhiigkarka, sonkorta iyo cholesterolka. Waxaan diyaar u ahay, insha Allah, inaan ka caawiyo. Keliya ma ahan dadka cayilka, sidaan sheegay, dadka malnutritionka ah oo caatada ah iyaga xataa inay dadkooda kaabsadaan, inay jirkooda dhisaan. Runtiina runta cayilka wax fiican maahan. Cudurro badan, side effect badan buu wada wataa, sida dhiigkarka, sonkorta iyo cholesterolka. Waxaan diyaar u ahay, insha Allah, inaan ka caawiyo. Keliya ma ahan dadka cayilka, sidaan sheegay, dadka malnutritionka ah oo caatada ah iyaga xataa inay dadkooda kaabsadaan, inay jirkooda dhisaan. 100% mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay howshan ayaa iyagana nooga warbixiyey siday iskugu bedeleen markii ay qaateen cuntooyinka loo isticmaalo gym-ka oo u qoray Macalin Maxamed Cabdirashiid.
Muddo badan aan kusoo gaaray gymka. Hadda miisaankeyga intii horeetay aad ayuu iskaga dhimay. Waxaan waday 2 isbuuc. Labada isbuucna waxaa iga baxday 7 energy ayaa iga dhacday. Aad ayaa ugu mahadcelinayaa macalinka qaali.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inta kiilo iga dhacay. Waxaan u sheegayaa dadka baasha baruurta ciishay inay nagu soo biiraan si ay iyaguna ay u fududaadaan, insha Allah. Ana waxaan rajaynayaa intaa inaan aanan ka daalin, aan sii wado ilaa meesha normalka loogu talagalay. Baruurta waa jiro, waa wax badan baan hadda naftayda, maasha Allah, aan ka dareemay. Hadday xanuunan tahay, sida ay tahay, gym ma dhigto, waa aalamiinteeya subaxdii iyo galabtii, insha Allah. Hadda moralkayga aad buu u fiican yahay. Aalamiintada oo intii waa kasii badinayaa, dietkeena sidii baan u wadanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka maamooyinka waxaan ugu baaqayaa in ay baruurta iska jaraan. Baruurta waa xanuun weeye, oo dietka loo qoro say tahay ay u qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdirashiid Maxamed ayaa ballanqaad u sameeyey 10-ka qofood ugu horreysay in uu free ku sii doono ama ugu qori doono cuntooyinka u qaadan lahaayeen gym-ka, haddii uu ahaado qofka mid cayilan iyo mid caataba, ayuuna diyaar u yahay inuu caawiyo Maxamed Cabdirashiid.
10 qof oo ugu horeysa inaan free diet loo diyaariyo, ama malnutrition ahow ama obesity ahow, miisaan iska rid. Waxaan idin ballan qaadayaa 10-ka qof oo ugu horeysa ee nasiibkooda noqdo inaan diet plan program oo weliba 8 weeks oo ama 2 bilood ah inaan free ku helayaan. Soo dhawaada 100%, waan mahadsantihiin.